Waxa ahayd subax Isniin ah, cadceedda magaaladuna si normal ah ay u soo baxday, waxaana joognaa caasimadda Burkina Faso. Waxaana iftiinyo dahabi ah ku daadinaysay saqafyada guryaha. Gudaha qasriga madaxtooyada, ilaalada ayaa si feejigan u taagnaa, waayo waxaa qasriga kasoo baxayay madaxweynaha Burkina Faso ee Ibrahim Traore. Wuxuuna iska xidhnaa dhar iska soft ah, surwaal madow iyo shaadh dahabi ah. Halkaasna uu u ekaa nin iska degan, laakiin go'aankiisa uu aad u adag yahay. Maalinkan waxay ka duwanayd maalmihii kale. Madaxweynuhu wuxuu lahaa qorshe qarsoon. Keliyaat waxaa la ogaa darawalkiisa, cid kale lama wadaagin qorshahan. Ibrahim Traore darawalkiisa wuxuu ku yidhaahday: "Iisii wad xabsiga dhexe. Waxaan doonayaa inaan soo ogaado ama soo indheendheeyo nolosha ay ku nool yihiin dadka xabsiyada ku xidhan." Darawalkiina wuxuu ku yidhaahday: "Cidna ha u sheegin inaan xabsiga tegayana." Saaxiibayaal, darawalkii aad ayuu yaabay, isagoo su'aalna weydiin, laakiin su'aal doonaya inuu weydiiyo ayuu ka aamusay, su'aalna ma weydiin. Gaadhiga ayuu kiciyey, waanu kaxeeyey. Kadib 40 daqiiqo waxay gaadheen xabsiga, xabsigaas oo ahaa xabsi wada boor leh, derbiyo dhaadheer oo cawlan ay kusoo wareegsan yihiin. Dushana waxaa ka taagnaa siligyo ay qodxa kusoo wareegsan yihiin. Haddaba ilaaladii albaabka qaabilsanaa ayaa aad u argagaxay, fajacyo ama kaagna ay ku noqotay markuu madaxweynuhu soo ag istaagay albaabka saldhiga. Iyagoo si degdega ugu furaya ayay ku yidhaahdeen: "Ma ogeen, mudane madaxweyne, inaad halkan imaanaysid, waayo waan kasii baaraan degi lahayne." "Waan ogahay," ayuu ku jawaabay Ibrahim Traore, wuxuuna usii raaciyey: "Taasina waa sababtaan u yimaaday halkan." Xabsigiina waxaa kusoo wareejinayey ama kusoo dhaweeyey maareeyaha xabsiga qaabilsan. Maareeyaha xabsigu isagoo aada u walwalsan ayuu ku yidhaahday: "Mudane madaxweyne, haddii aad maalin ka hor amba aad noo soo sheegi lahaydba, saaid ayaanu sii diyaargaroobi lahayn." Madaxweynihii amba Ibrahim Traore markuu saa u eegay ayuu ku yidhaahday: "Ii geeya maxaabiista." Run ahaantii maxaabiistu markii loo geeyey way kala saari waayeen inay waxaan dhab tahay oo madaxweynuhu yimaaday abayna waxaanu khiyaano tahay amba ay shirqool tahay. Laakiin madaxweynuhu si samir leh ayuu wada dhegeystay maxaabiista, isagoo qof walba ixtiraamayey. Saacad kadib madaxweyne wuxuu arkay nin keligiis meel koona fadhiya, meeshaasna iska mugdi tahay. Madaxweynihii ayaa ninkaa u tegey, wuxuuna ku yidhaahday: "Magaca?" Ninkii intuu wejigiisa soo qaaday uu indhaha saa u soo eegay, weliba indhihiisa waxaa ka muuqday indho murugo leh ayay ahaayeen. Magaciisana wuxuu ku yidhaahday: "Amuniil baa la dhahaa." Madaxweyne wuxuu weydiiyey: "Halkan imse sano ayaad ku xidhnayd amba halka ayaad joogtay?" Ninkii amba Amuniilna wuxuu ku yidhaahday: "Muddo 7 sano ah ayaan halkan ku xidhanahay." Madaxweynihii wuxuu ku yidhaahday: "Maxaa lagu xukumay ama maxaa lagu soo qabtay? Kiis nooceeya ayaad gashay oo muddo 7da sano ah aad ugu jirtaa meesha?" Ninkii Amuniil ahaa si dhab leh ayuu hadlay, wuxuuna ku yidhaahday: "Markoobaadii waxaa lagu soo eedeeyey inaan lacag xaday. Markaas yidhaahday qareen qabsanaa amba qof ku doodana, lacag ma haysan, qof walna wuu i aamin waayey. Aniguna waxaan ahaa nin sabool ah oo aan lacagna haysan. Markaa dantu waxay bidaysaa inaan xabsigaygan iskaga jiro." Haddana madaxweynihii su-aal kale ayuu weydiiyey, wuxuuna ku yidhaahday: "Maxaad racfaan u qaadan weyday?" Amuniil wuxuu yidhaahday: "Hore sidaan kugu sheegay, waxaan ahaa nin sabool ah. Xaaskaygii way iga tagtay, carruurtaydiina way iga qaadatay." Qolkii ay ku jireen ayaa wada aamusay. Ugu dambeyn madaxweyne wuxuu yidhaahday: "Amuniil, waan ku rumaysanahay." Wuxuuna askartii amray inay u keenaan faylkiisa. Kadib Amuniil wuxuu ku yidhaahday: "Waxaan ballan kaaga qaadayaa inaad xorriyadaada heshid, rajo weynna way kugu jirtaa, rajada dhinaca kasii hay." Markii dambe madaxweynihii ama Ibrahim Traore wuxuu tegay wasaaradda cadaaladda, kiiskiisa ayuu si aad u baadhay. Wuxuu ogaaday garsoorihii xukunka ku fuliyey inuu ahaa garsoore musuq maasuq badan, musuq maasuq awgii in ninkanba lagu xidhay, in dadkii soo eedeeyey ay qabsadeen qareen weyn, qareenkaasna uu dembiga madaxa u geliyey. Amuniilna markaa muu haysan baa wax qareen ah. Sidaas darteed Amuniilna waxaa lagu qasbay inuu afkiisa dembi aanu gelin uu ka qirto. Ugu dambeyn madaxweynihiina wuu xaqiiqsaday oo wuxuu yidhi: "Waxaan ogaa inuu ninkaas Amuniil uu run ii sheegayo, ninkaasuna uu yahay nin daacad ah." Subaxdii xigtay madaxweynihii ama Ibrahim Traore wuxuu tegay xabsigii ayuu dib ugu laabtay. Weliba markan waxaa la socotay saxaafadii oo dhanba la socotay. Markuu saa xabsiguu galay, wuxuu tegay ninkii Amuniil ahaa, wuxuu ku yidhaahday: "Maanta wixii ka dambeeya waad xorowday, xor baa tahay, jeelkanna saas kuma sii jiraysid."
Muniil run ahaantii waa uu ooyey, farxad iyo ilmo ayaa isku darsantay. Madaxweyne ayuu ku yidhaahday, ma run baa mise waa been? Madaxweynihina wuxuu ku yidhaahday, waa run, maanta kadib xor ayaa tahay. Markii haddaba uu Muniil yimaaday dibadda, muu haysan wax lacag ah, muu haysan wax kharash ah, muu haysan qoys maanta uu ku hagaago. Isagoo Muniil saa ah ayuu weliba yidhaahday, rajo ayaan leeyahay. Markuu madaxweynuhu saa u arkay, wuxuu ku yidhaahday, wax maanta meel aad ku hagaagtid ma haystid miya? Ayuu ku yidhaahday, haa. Wuxuu madaxweynuhu ku yidhaahday, hawalwelin. Markiiba waa la qaaday Muniil, waxaa la geeyey qasrigii madaxtooyada. Halkaas ayuu noloshiisa cusub ka bilaabay. Markii dambe Muniil uu qasriga la qabsaday qoyskiisii, qoyskii Ibrahim Traore isla qabsadeen, ay isdhex galeen, maanta uu noqdeen nin maanta mas'uul ah oo maanta xil qaadi kara. Markii dambe Ibrahim wuxuu magacaabay ama uu doortay guddida xabsiyada tagta, weliba soo indhendheysa dadka dulmiyada lagu haysto, dadka xukunada layskaga riday, dadka xabsiyada ku dulman, siduu dee Muniil ahaa oo kale. Marka Muniil halkaas ayuu ku shaqayn jiray, uu ka shaqo galay, weliba guddida ugu sareysa ayuu ka mid ahaana. Haddaba ninkii Muniil ahaa shaqadiisii si daacad ayuu watay oo si maalin walba uu dee laba darleyn ah ayuu waday. Haddaba ninkii wuxuu soo xoreeyey, uu soo qaqabtay amba uu helay dad aad u badan oo dulmi ku xiran oo aan kiisasna lagu haysan. Markii Ibrahim Traore ay shir isla yeesheen, ay isla fadhiisteen, ay wax walba falanqaysteen, wuxuu madaxweynuhu yidhaahday, dad maanta xabsiyada ku xidhan, weliba aan waxna loo haysan, dulmiga ku xidhan waa wax aad u halis badan. Haddaba sheekadii ahayd dadka dulmiga ku xidhan in lasoo daayo amba in lasoo xoreeyo waxay noqotay sheeko qaranba. Dadkii magaalada amba dadkii Burkina Faso ku noolaa oo dhan, tuulo iyo magaalo dadkii ku noolaa, mid walba wuxuu soo dirsadaa codsiyo warqado, taas oo ay ku leeyihiin wiilkii ayaa iga xidhan, qof iga dulmaysan, saldhibuu ka xidhan yahay, fadlan i caawiya. Waxyaalahaas oo dhan bay usoo dirsanayeen madaxweyne. Warqadii way soo gaadheen, waa uu arkaa. Isaguna wuxuu yidhaahday, waa bilowga shaqadeena ee halkan iyo halka sareysaba waan rajaynaynaa insha Allah. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, hooyo tuulo ka timaada ayaa soo qortay warqad, waxaynay usoo qortay madaxweynaha Ibrahim Traore, waxayna ku tiraahday, wiilkayga ayaa si qaldan amba si dulmi ah ku xidhan, fadlan i caawi mudane madaxweyne. Subaxdii xigtay madaxweynaha Ibrahim Traore isaga iyo Muniil waxay u safreen tuuladii ay islaantu ka soo qortay warqadda. Waxay u tageen haweeney amba hooyo aad iska danyar ah amba iska sabool ah oo wiilkeediina si qaldan amba si dulmi ahaana lagu xidhay. Madaxweynihii wuxuu gacanta ka qabtay hooyadii iska saboolka ahayd, wuxuuna ku yidhaahday, waxaad samaysay waa wax sax ah, waxaana dee rajaynayaa in wiilkaaga cadaaladda aan hor keeno amba cadaaladiisa usoo dhiciyo. Haddaba iyagoo weli ku sugan tuuladii Kenya, wuxuu madaxweynuhu amray in markiiba la geeyo amba si degdega ay u tagaan xabsiga weyn ee ku yaala tuulada Kenya. Isla markiiba amba si degdeg ah waxay u gaadheen xabsigii, waxayna arkeen xabsi iska yar, dhismihiisu uu sii burbursan yahay oo dee gidaarada dilaaceen oo xabsigii dumi rababa. Waxa xabsiga kusoo wareegsanaa siligyo daxalaystay. Haddaba askartii joogay may ogeyn ama may fahansanayn inuu iman doono madaxweynaha dalkaba. Markuu gudaha usoo galay xabsiga, sarkaalkii xabsiga iska haystay iyo ciidankiisiiba aad ayay u argagaxeen, fajac iyo amakaag baa iskugu darsamay. Markiibay madaxweynihii fadhiisiyeen, isaguna markiiba wuxuu ku yidhaahday, ii keena faylka Jacob. Sarkaalkii isagoo cabsanaya oo wareersan ayuu madaxa xoqday, uu ku yidhaahday, mudane madaxweyne, wax fayl ah oo ninkaa laga hayo ma jiro. Haddaba ninkii Amniilha ayaa si kulul u hadlay, wuxuuna ku yidhaahday, maxaa ula jeedaa wax fayl ah kama hayo? Sarkaalkii weli cabsanay ayaa si cabsi loo qirtay, wuxuuna ku yidhaahday, maxaabiistana loo keeno qaarna waan iska diiwaangelinaa, qaarna ma diiwaangelino. Kuwa aan iska diiwaangelinana warqado ayaan ku qornaa waxay galabsadaanba waxay kiiskii soo galeen. Waraaqahaasna qaar way lumaan, qaarna waa la iska hayaa. Haddaba Ibrahim Traore isagoo xanaaq isku darsaday ayuu ku yidhaahday, bal i tus buugga aad maxaabiista ku diiwaangelisaan. Waxay u keeneen buug duug ah oo iska bunni ah oo dushiisu wada boodh tahay. Markuu soo kala furay ama buugii kala bixiyeyna, waraaqihiisu ay jeexjeexmeen oo dee ka muuqato dayacaad aad u daran.
Haddaba markii si taxadir leh ay buuggii u rogrogayeen oo de waraaqii haddaad caad u rogtiin ay kala go'ayaan, si taxadir leh oo aayara markay u rogrogayeen, wuxuu ninkii Muniilhaa arkay page yar oo weliba qeyb dhan ka go'an tahay, ay ku qoran tahay ninka lagu magacaabo Jacob oo looga shakisan yahay inuu wax xaday. Weliba kiiska laguma wada hayo, de kiiska maanta kiis ku cad maaha ee shaki ama tuhun weeyaan. Haddaba waraaqda kumay oolin wax xukun ah, kumay oolin xil la sii deynayo, kumay oolin saxeexii, kumay oolin wax lagu sii dabagelayo. Wixii laga wada heli lahaa lagama helin. Haddaba ninkii Muniilhaa oo dee ahaa nin waxaan soo maray oo soo dhadhamiyey ayaa madaxa qabsaday, yidhaahday ninkan isagoo nool ay aaseen. Haddaba madaxweynihii oo daacadadii kasii badatay ayaa si adag u istaagay, wuxuuna ku yidhaahday ii geeya halkuu joogo. Madaxweynihii markay u sii wadeen oo ninkii Jacob ay u sii geynayeen, waxay sii mareen luuqyo midmidow ah, luuqyo dee laga argagaxayo. Way socdeen oo socdeen, markii dambe waxay tegeen qol yar oo mugdi ah, nin iska fadhiya oo gidaarka dhabarka ku haya. Madaxweynaha ayaa ku yidhaahday Jacob. Ninkii wuu yaabay, haa ayuu ku yidhaahday. Wuxuuna ku yidhaahday waxaan ahay madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore. Wuxuu ku yidhaahday annaka ayaa kuu nimid. Haddaba ninkii Jacob ahaa wuu yaaban yahay, saasuu eegayaa, weli kama dhaadhici la inuu madaxweynihii xabsiga qolka kaga jiro ugu yimaaday si isaga loo badbaadiyo. Wuxuuna ku yidhaahday, Muniil baa hadlay, wuxuu ku yidhaahday hooyada ayaa noo soo qortay in dulmi lagugu haysto, markaa saas darteed waan kugu nimid. Markii hore ninkan lagu magacaabo Jacob ma uusan hadlayn, ma uusan dhaqdhaqaaqayn, dibnihiisa ayaa markii dambe yara gariiray iyo aduu ooyin farxadeed ayuu isku darsaday. Wuxuuna ku yidhaahday wax beenna hay sheegina, rajo beenana hay gelinina, halkan anigu waxaan aaminsanahay inaan naga baxayne, rajo beena hay gelinina, iga daaya beenta. Madaxweynihii ama Ibrahim Traore ayaa markaas hadlay, wuxuu ku yidhaahday run ayaan kuu sheegaynaa ee been kuma sheegayno, meeshan waad ka baxaysaa, waad ka baxaysaa. Haddaba ninkii Jacob ahaa waa laga soo saaray xabsigii. Albaabka xabsiga marka laga baxayo waxaa taagnayd hooyadii. Waxay ku tiraahday hooyo Jacob, isaguna wuxuu ku jawaabay hooyadii macaanay. Halkaas ay isku dhegdhegeen, adigu farxad iyo ooyin ayaa bartiis ka qabsatay. Haddaba madaxweynihii Ibrahim Traore ayaa isku yeedhay saxaafaddii, wuxuuna ku yidhaahday, ama isagoo buugga gacan sare u haya oo kor u haya ayuu ku yidhaahday waa kaas buugga dadka soo gala xabsigan lagu diiwaan geliyo, waa buug ay dayacad saa'ida ka muuqato. Waxay awoodayeen ciidanka ama sarkaalada dhinacan haysta inay magaalada tagaan oo ay buug kala soo iibiyaan, halkaasna ay dib ugu qoraan maxaabiista. Waxaan oran karnaa buuggan mar hadduu xabsigan ka shaqaynayo, xabsigan wax cadaalad ah ma taalo, ee kiisaska yaalana waa fashil. Haddaba madaxweynaha Ibrahim Traore ayaa kiisas iyo sharciyo kala dambeyn ah soo dejiyey, wuxuuna ku yidhaahday qofkii la xidho waa in kiiskiisa dib loo eega 6 bilood gudahood, iyo qofka lama xidhi karo isagoo aan diiwaan gashnayn. Maanta xabsiga lama gelin karo qof aan iska diiwaan gashnayn, haddii dib lagu arkana tallaabo sharci ayaa laga qaadaya sarkaalka haysta saldhigaas. Waa in nidaamyada faylasha lagu diiwaangeliyo maxaabiista loo bedelaa hab digital ah hal sano gudaheed, waayo faylashu way iska lumi karaan, waraaqo way iska go'i karaan, laakiin habka digitalka ah wax lumaya oo isbedelaya ma jirto. Iyo wuxuu ku daray oo ugu muhiimsanayd ah, qofka si khaldan qof kale u xira waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah. Markuu qodobada ka dhawaajiyey madaxweynaha Ibrahim Traore, dhammaan shacabkii tuulada Kenya aad ayay ugu soo cabiyeen, rajadoodiina dib ayay usoo laabatay. Haddaba markay madaxweynihii Muniil ku laabanayeen caasimadda Burkina Faso, Muniil wuxuu weydiiyey sidee ayay tani muddo dheer usii socotay. Madaxweynuhuna wuxuu ka jawaabay waxaan joojinay oo aan dhegeysan weynay dadka aamusan, taasuna waa halis aad u badan. Umanilna buuggiisii xasuus qorkahaa wuxuu iskaga qoray cadaaladda laysma siiyo ee waa la kasbadaa oo waa la ilaashadaa. Ninkii Jacob ahaana waxa u bilaamatay nolol aad u cusub, waayo markii xabsiga lagu tegay wuxuu ahaa nin timihiisu aad u baxeen oo ay bahaloobeen, garhkiisu uu bahaloobay. Markaa dibadda u yimaaday dee waa nin is hagaajinaya, dhar cusub xidhanaya, si fiican isku qurxinaya, guri cusub ku noolaanaya, dee qoyskiisii dib u soo dhexgelaya. Dhanka kale, kumanaan kun amba waraaqo tirabeel ah Ayaa soo gaarayay xabsiga, dadkaasoo codsanaya inay cadaalad la siiyo. Madaxweynuhu markaas wuxuu sameeyey olole qaran oo ugu magac daray Howlgalka Iftiinka Cadaaladda. Haddaba kooxo kooxo ayaa la sameeyey, waxaana loo kala diray dhammaan dalka oo dhan. Kooxahaas waxay ku guuleysteen oo ay soo saareen in ka badan 200 oo qof oo maxbuusiin ah oo si qaldan amba dulmi lagu haystay. Waxaa ku jiray dad aan weligood maxkamad la horkeyn oo weligoodna maxkamaddu waxna ku soo xukuminba, iyo qaar kiisaskoodu iska fududahaayeen oo lagu soo xidhay xatooyo iyo kiisas fudud oo kale, oo kiisaskii fududaa laga dhigay kiisas lagu haysanayo 8 sano, 7 sano ilaa iyo 10 sano. Omanila wuxuu noqday astaan ah codka dadka aan codka lahayn. Laakiin dad awood leh ayaa ka soo horjeestay nidaamka dadka lagu soo daynayo ama dadka dulmiyada ku xidhan xorriyaddooda lagu siinayo. Waxayna ku yidhaahdeen nidaamka iyo meeqaamka iyo maamuuska dalka u yaala ayaad liidaysaa. Madaxweynihii Ibrahim Traore wuxuu ku jawaabay: Cadaaladdu ma ahan difaac ee waa sharaf, waana saxidda khaladaadkii aan hore u galnay. Ugu dambeyn, sida dadkii loo soo dadeynayay, waxaa la helay dadkii amba ninkii ugu weynaa ee dadka dulmin jiray oo awooddiisa isticmaali jiray oo xabsiyada ku gelin jiray. Ninkani weliba waa nin iska ganacsada ah oo magaaladiisa kaga jira, magaaladiisina arsaaqada ka dhacsada. Waxaa lagu ogaaday dukumentiyo been abuur ah iyo makhaayado la sameeyey iyo dad si khaldan oo xabsiyada u dhigay. Markuu kiis amba dukumenti amba waxyaalo khaldan uu lagu helo nin amba qof masaakiin ah ayuu dhakada ka saaray. Halkaasna qofkii masaakiinta ayaa lagu xidhay, isaguna halkaas ayuu dibaddiisa ka xamaalan jiray. Ugu dambeyn ninkii waa la soo qabtay oo waa la xidhay, waxaana lagu xukumay 18 sano oo xadhig ah. Garsoorihii musuqmaasuq u shaqaysan jirayna isaguna dembiyadiisa uu qirtay, wuxuuna yidhaahday sharciga dalka u yaala ayaan khilaafnay oo waanu khiyaanay. Ninkii Umniil lahaana wuxuu ku yidhaahday waxaad igu xukumtay 7 sano, laakiin waxaan soo bartay aan soo ogaaday in cadaaladdu u baahan tahay qof geesi ah. Ugu dambeyn dalkii oo dhan waa uu dhismay, cadaaladii way wada heleen masaakiintii oo dhan. Dadkii maxaabiista dulmiga lagu haystay dibadoodii ayay maanta xor ku marayaan. Waxaa la sameeyey barnaamijyo dadka ka diga waxyaalaha dulmiga oo dhan. Haddaba ninkii Umaniil lahaa wuxuu la noqday Ibrahim Traore la taliya qaran, macallin dadka masaakiinta ah ama dadka aan codkooda aan ka hadli karin, iyo hogaamiye dadka u hoggaansan amba dad danyartu ku daba faylaan. Haddaba sanad kadib waxaa la qabtay amba caasimadda dalka Burkina Faso laga qabtay xaflad weyn, xafladaas oo loo qabtay dadkii maxaabiistii lasoo daayay. Haddaba maxaabiistii oo dhan waxay wada xidhnaayeen marooyin cadcad, marooyinkaasna waxaa ku qornaa cadaaladii dib ayay soo laabatay. Haddaba Umanil oo si hoose u hadlaya ayaa yidhaahday: mar waxaan u malaynayay in ay noloshaydu u dhammaatay, laakiin maanta waxaan xaqiiqsanahay inaan ka mid ahay mid ka mid ah dadka cadaaladda soo dhiciyey. Ugu dambeyn Umanil wuxuu ku laabtay qolkii uu xabsiga kaga jiray, wuxuuna ku yidhaahday: hadda kuma ihi maxbuus ee hadda waxaan ku ahay marti sharaf leh. Haddaba waxaa qolka ku qornaa uu Umanil berigii uu xabsiga ku jiray uu ku qoray ahayd: qolkan waxaa ku nool nin la ilaabay. Laakiin sidoo kale waxay ahayd halkii ay ka dhalatay oo ka uumatay cadaaladda ay heleen dhammaan maxbuusyada maanta dibadda jooga. Haddaba saaxiibayaal, qisada Ibrahim Traore ahna madaxweynaha dalka Burkina Faso, maantana waxqabadyadiisa meel walba laga arkay, xitaa uu dalkii maanta horumarka weyn gaarsiiyey. Xitaa dad madaxweyne tahayna ma waayeysid cid kaa soo horjeeda oo isku daysin marna nafsada ku dhaafiso. Markaa dhowr dilaa waan ogeyn inuu ka badbaaday. Insha Allah sheekooyin kale ayaan ka dhigan doonaa daliilkii uu ku badbaaday. Markaa saaxiibayaal, haddii aad channelka cusub tahay, waa Gundhiga Qisooyinka ee channelkan subscribe saar, like na saar. Waa niyo Yaalo Faysal, waxaa idin leeyahay noloshaydii waanaato.